Ciidamada Xoogga Dalka Soomaaliyeed Ururka 49aad Guutada 10aad Qaybta 43aad ayaa howlgallo baaxad leh ka sameeyay deegaano ka tirsan magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Howlgalladani ayaa saraakiisha hogaaminaysa waxay sheegeen inay kula wareegeen deegaano ka tirsan gobolka Gedo oo ay horey ugu sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Taliyaha ururka 49aad Guutada 10aad Qaybta 43aad Dhame Cali Maxamed Xasan ayaa sheegay in Al-Shabaab ay ka saareen deegaano ka tirsan degmada Baardheere ee dhaca webiga labadiisa gedi. Waxa uu sheegay taliyuhu in howlgalladani ay ka socdeen ilaa iyo 10kii dambe ee bisha Ramadaan, iyagoo Shabaab ka saaray 35 kiiloomitir oo iskuweer ah halkaas oo ay maamuli jireen. Howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ayaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka waxay sheegeen in si isku mid ah uga socdaan gobollada dalka oo dhan, waxaana horey ugu dhawaaqay madaxda ugu sareysa dalka, kaasi oo haatan maraya meel wanaagsan.